Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan salaamayaa gudo iyo debadba. Haddii aad nagu cusub tahay, share-tiya, like-ta, subscribe-ta waa xaggaaga. Warnimo yahow, waxbaanu aragnay. War waxaan ka hadlayaa in yaroo gaaban, ina yaroo jibbaysan oo intuu garaadkiis ku soo ag sawiray. Waxaan ku idhi ruxmaya oo aan idhi, war heedhe, inanku miyuu waashay? War inanku miyaanu caadi ahayn? Yah, inankan yari miyaanu caadi ahayn? War heedhe calow, maalintii dhoweydee aa Biljam yacyaacayseen ee lahaydeen waxbaanu ku mudaranaa dhoon dhoon tahayseen. Nin baa la yidhi in nimankii bilada siinayey meesha ka hadli jiray, saxaafaddii munaafiqiintii yaryaraydee Daarood bilada siinayey, nimanka Warsangeli wuu ka reebay, wuu idinka reebay adigiyo Shiino Culayba. Marayuub wax la weydiiyeyna wuxuu yidhi, marka haddaan la hadlo Shiino Culaya nooca ah, waxay ka dhigan tahay anigoo Xasan Shiikh ila soo hadlay. Xasan Shiikh markaa maalinta Xasan Shiikh ila soo hadlo ayaan aniguna la hadlayaa Shiine isagoo le madaxweyneaanu ahay. Waar xagga dagaalka horta inankaagan Cali Samatare badhabadhabadhabadhadhaya xagga dagaalka dee ilaa intaa waynu iswaraysanaynaaye, kuma wacanidinoo waxba umaydaan tarin nimankaa. Waad garatay soo maaha? Xagga dhaqaalaha kuma wacnidin. Adiga maxaa meel xunuun kaaga dhigay? Eeg eeg, marag kaaga dhigay adiga. Adigu haddaanad kan SSC sheeganayana ahayn, ka Somalilandtana ahayn, ka Puntlandtana ahayn, meel walba adigu waxaad ka tahay nin siya. Anigu waxaan ku odhan lahaa oon adii odhan lahaa ninka Shiina Culay labadha, waar heedhe, Warsangeli taariikhdiisii hore ee sandaladda ahayd ayaa sii cunaysaa iminka. Reerahan Isaaqa ee afku kaaga dhigayna, inaadeerow, inaadeerow, dacaayad hadday noqoto nin walba annagaa sirtiisa hayna Soomaali. War inaadeerow, hayska shifin reerkana waxa u dhimin, annagana waxa naga yeedhsiinin. Wax walba waa ku batalaaqsataan. Ingiriiskii baa ka jaray dhaqaaliyey, maxaan ku idhaahdaa, Ingiriiskii baa caynkan yidhiyey, Ingiriiskii baa se yidhi. Waxa weeye horta Ingiriis baan kuu sheegayaa iyo mowqifka Laascanood uu ka qaatay baan kuu sheegayaa, kuu Maraykanku ka qaatayna berri baan kuu soo dhigayaa. Ingiriis waa kan, haddaad doonayso go'aankiisii u dambeeyey waa kan. Bal haddaa yara daawo.
Khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay Laasacaanood iyo dhibaatooyinka kale ee marba marka ka dambaysa soo cuslaanaya, waxayna sheegtay markaani cidda qaadanaysa mas-uuliyadda koowaad ee ku aadan dagaalka halkaasi ka socda inay tahay beesha Dhulbahante garaadadeeda, gaar ahaana Garaad Jaamac, iyadoo ay ku sheegtay markaani inuu asagu dabada ka riixayo hurinta colaadan, uuna ka biyadiiday in uu qaato tillaabooyinka la doonayo in lagu soo afjaro dagaaladan iyo dhibaatooyinka kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana asaga fariintani si toosa loo soo gaarsiiyey.
Cidduu hadda dhakada ka saaray waad aragtaa dagaalka Laascaanood, garaadaduu dhalada ka saaray. Weliba Garaad Jaamac wixii meeshaa ka dhacay isagaa loo haystaa buu yidhi. Ingiriiska anigu soomaan qaadanay, adigay kaaga dhigtay. Taasi waa taa. Annaga Ilaahay baa waxna siiya, Ingiriis waxba nama siiyo. Wixii saaxiibtinimaanu u kala qaadan jirrayna waa sidoodii, wax iska beddelay ma jiraan. Hadday caawimo ciidan tahay, hadday tahay dhaqaale ciidan, hadday tahay taakulo dalka ah, hadday tahay ayuha nooc, Ingiriis horaanu kuugu sheegno, waxaanu ku nidhi ninkan Dandaan Carraa la yidhaahaa. Haddana Maraykan baan ku soo kororhsaday. Waad ogeyd inantii yaraydee halkan cararayse berigi horeba annagaa qaadaa dhigi jirro, odhan jirray waa inan Maraykankay ka soo baxdo, caynkana waa xildhibaanadu saanuu qaadaa dhigayna weydigii Daarood ka dhigay. Meel walba ilbaareedinka qarribaya. Inanta Isaaq oo dhan baa madaxa ku sitay, Soomaali oo dhan Hawiyaa madaxa ku sitay. Dirbaa markii aa kala dhima Daarood, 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 magacan yare aad mooddo imika inuu idiin dhashay. Halkii yareed baanu sidhinkii baanu taabanno, iska teg baa la yidhi.
Waxa weeyaan arrimihii Afrika ay ka qayb tahay waa laga saaray. Waxaan idiin sheegayaa, annagu cidna isma seegno. Waxaan oo dhanna waxaa keenaya cid nagama libaysato, dagaal la nagagama libaysto, kaftan la nagagama libaysto. Waxaan oo dhanna waxaa keenaya bartanaa noo xaadhan, Isaaq bartana u xaadhan. Habeen colaaddiinna kuma seexanno, habeen shirqoolkiinna kuma seexanno. Waxaa bartaa idin dhigay waa munaafaqad iyo qabyaalad iyo uurxumo. Waar waxaanu idin leenahay, ka soo noqda sidana wax u waddaan. Haddii aa ku socotaanna, wallaahi annaga sayaxnama gaadhayo. Wallaahi run baan idiin sheegayaaye, wallaahi haddii 50 sanno oo dagaala aynu kala saxeexannay iminka, wallaahi inaan waxaan kudhiyo bilaahi tallaahi inaanaan u arkayn bisad hindhistay baan ku idhi. Waxaanu naqaama dagaal baa jiree. Waxaan kaga baxayaa hadalka, waryaaha, sidaana waannu naqaannaa, sidaana waannu naqaannaa. Dee ninkii doonayo inuu ninka doonayo inuu wakhtiga iska ridowna, weligaaba saasay ahaanaysaa, ku soco. Haddii kale aan isugu nimaadno miiska wada hadalka. Anu waxba kala garan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.